Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Kalluumaysiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha gobolka Maroodi Jeex, hay-adda FAO, dhammaan isuduwayaasha iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Kalluumaysiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaanu halkan u taaganay inaanu daahfurro mashruuca daweynta oo runtii ah shaqooyinka ay u egman tahay wasaaraddu, oo ah in ay wax ka qabato ama daweyso xoolaha iyo kalluumaysigaba. Ma aha shaqo inagu cusub, laakiin waxay ku soo beegantay oo aanu isku daynay aanu ku dadaalnay inaannu kaga qayb galno gurmadka abaaraha, iyadoo aad ogtihiin inay xoolihii jilceen, loona baahan yahay dawooyin iyo nafaqayn labadaba. Marka maanta hadalka anugu badin maayo, madax badan baa iga dambaysa. Waxaan leeyahay uun wuxuu ka kooban yahay waa daweyn iyo nafaqayn. Arrimaha ugu wanaagsaneed dee xoolaha loo qaban karayo dee waa kuwa aan maanta ku dhaqaaqayno, waana howl rotiina ay wasaaraddu xaq u leedahay ama waajibaadkeedu yahay inay qabsato. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta inay halkan fadhiyaan dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyayaashii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo heegan u ah inay ka qayb galaan, daweeyaan xoolaha. Waxaan keliya kula dardaarmayaa, waan ogay inay shaqo wanaagsan yihiin oo shaqada ay qaban jireen, laakiin inay kasii kordhiyaan insha Allahu tacaala hawshan loo igmaday. Wakhtigana wuu adag yahay, inaa u dhabar adeegtaan. Waxaan kaloo odhanayaa dadweynaha in lala shaqeeyo dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gurmadka ah runtii ee u soo gurmaday inay maanta caawiyaan xoolihii dalka oo dhan. Waana barnaamij gaari doona dhammaan gobollada dalka oo dhan weeye. Ha laga faa'iidaystaan odhan lahaa. Ta kale waxa weeye, wuxuu kaga duwanaan doonaa tallaaladii hore, kormeerka iyo isdabagalku aad buu u badan doonaa, taasoo ah mid lagu qurxinayo uun shaqada. Haddii aan la isdabagelinna hawsha ma hagaagta sideedaba. Waxaa ku talagelaysaan in kormeerka uu badan doono hawsha si ay u adkaato. Inay hawshani hawl qiimo badan tahayna waxaa ku garan karaysaa madaxdii wasaaradda cidi umay hadhin oo halkaasaa la wada fadhiyaa. Taasina waxay ku tusinaysaa qiimaha uu xooluhu u leeyihiin waddankeenna Somaliland. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.